Goosgoos wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Daqadahana soo kulaalaya waxaan qodobo kooban ka dul istaagi doonaa deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaa lagu soo wada xareeyay hogaamintii gobolada iyo degmooyinka, ha noqdaan xildhibaano, guddoomiyeyaal gobol iyo madax xafiisyeedyo heerar kala duwanba. Shir lagu sheegay dhaadhicinta tababarkii Adhaama ka socday ayaa uga furmay Jigjiga, kuwaasoo la doonayo in iyaguna ay sii dhaadhiciyaan una sii dhaadhiciyaan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanka. Maalintii labaad ayuu galay tababarkaasi oo isna muddo sii socon doona. Waxaana gaaray gelinkii dambe ee shalay Jigjiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax Ibraahim. Dhagax Buur haddaan u weecanno, kani waa Macalin Maxamuud, macalin muddo ka badan 15 sano wax ka soo dhigayay dugsiyada waxbarasho ee Dhagax Buur. Wuxuu ka mid ahaa macalimiintii ugu firfircoonaa gobolka Jarar. Waxaa bilooyin ka hor fariin qoraaleed uu soo dhigay degalkiisa Facebook dhibsaday diiratada Dhagax Buur ku habsatay, iyagoo mushaarkii yaraa ee uu qaadanayay ka jartay, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu maamulka ka soo dhaliilo baraha bulshada. Macallinkii sidii ay u eryanayeen oo hadba ay askar ugu dalbanayeen, dhowr bilood wuxuu ku qasbanaaday inuu duurka isaga hayaamo oo uu geeljiro isaga noqdo. Dhul uu lahaa iyo beero uu lahaana si qasaba ayay uga qaateen qolyaha maamulka. Muddo kadib markii ay hayn weyday noloshii baadiyaha, reer iyo carruurna ay biil ka sugayeen, ayuu isaga soo noqday Dhagax Buur. Wuxuu meel ka mid a ka kiraystay qol yar oo uu ka shitay meherad shaaxa oo uu ugu magacdaray Shaaxa Macalinka. Macallinkii dhallinyaro deegaanka u dhalatay oo ka danqatay xaaladaha ku xiran ayaa u gurmatay oo xoogaa agab ah gaarsiisay. Qolyihii nololdiidka ahaa ee macallinkaasi maskiinka u diiday nolosha mar labaad ayay ku soo noqdeen. Mid taliyo ciidan oo sitay ciidamo boliis ah laguna magacaabo Gacan oo uu soo diray maayarka Dhagax Buur, waa Bashiireh, ayaa meheradiisa ugu tegay. Aflagaada iyo aabi ayuu kala duldhacay iyo in meheraddu tahay meherad mucaaradku ku kulmaan. Hanjabaado dheer kadib wuxuu habeenkii xigay kaxaystay ciidamo, isagoo dhallinyaradii ku sugneyd meheradda ee shaaxa ka cabaysay ku bilaabay inuu timaha ka xiiro, sababo uu u cuskanayo inay food leeyihiin oo ay dhaqan xumo ka wadaan gobolka. Diin ayaan ku dhaqaynaa gobolka, ayay leeyihiin qolyaha Dhagax Buur, oo magaalada qamriga lagu soo daabulayo, kalaabyada fuxshiga iyo fisqiga ay Amxaaradu ka dhex wadaan waa u xalaal, dhallinyarada timahoodana waa lagu mashquulin oo waa xaaraan. Almuhim, Macalin Maxamuud oo marba loo hanjabayo ayaa hadda mar kale quus ka taagan meheraddii yareed ee uu nolosha iyo biilka carruurta yareed ka dabarayay. Halkaas markay arrini taagan tahay, sooma muuqato diirato nolol diid ah inay deegaankii ku habsatay? Mar aan fogeyn shacabka furka ayay tuuri doonaan oo sida duqdii Sheekh Xasiinah ee Bangaladesh bulshadu waxay ugu daadan doonaan aqalka Garab Case afarta dhiig miirato ee nololdiidka ah, ummaddiina cunaha ku dheggan. Kani waa xafiiska warfaafinta deegaanka. Warbixinadii aan baahinay 24 saac ka hor isagoo ka duulaya ayuu beeniyey inuusan jirin xafiis heer federaal ah oo ku shaqa leh tirakoobka dadka, xoolaha iyo beeraha deegaanka. Xafiiska oo difaacanaya jegadiisa yar ayaa bilaabay inuu jahwareeriyo shacabka, balse xaqiiqada iyo addoonsiga ay Abasiiniya ku haysa bulshada deegaanku warbaahinta iyadu indhaha ka laaban mayso. Waxa uu sheegay in maamulada gobolada iyo kuwa degmooyinka ay xulanayeen cidda qabanaysa shaqadaas. Haddaba isaga ayaa isbeeninaya xafiiskee. Waa kuwee maamulada gobolada iyo degmooyinka soo kala xushay Amxaarada soocan ee liistiga kusoo darsatay? 13-ka kordhineetar ama isuduwayaal ee ugu horeeya Malkaamu, Tigiste, Habtaamu, Ababe iyo in kaloo badan, ma Soomaali magacyadii laga dooriye oo gumaystuhu beddelaa? Yay yihiin kuwaas? Mise maamulada Soomaalida soo magacaawdoo ku dhahday waa Soomaali boosaskaasi ha la geliyo? Xaqiiqo jirtoo dhallinyaradii dulmiga ku dhacday ay u taagan yihiin ayay isku dayayaan inay beeniyaan oo ay ku tilmaamaan wax aan jirin, iyagoo iska dhiciya leh weerarka idinkaga imaanaya warbaahinta bulshada, balse ay u aqoonsan yihiin mucaaradka. Waa iska horgale iyo dabeecadihiisa addoonsiga ku salaysan, balse shacabka deegaanku kama daahsoona xabaalidda xaquuqdooda dastuuriga iyo raaligelinta xabashida. Ugu dambeyntii, xafiiska ganacsiga heer deegaan ayaa soo saaray jaangooyn qiimaha shidaalka gobolka. Kadar oo dibi dhal haddaad maqli jirta waa dhaqankan.
Shacabka gobollada iyo degmooyinka marka la soo saaro wareegto la leeyahay maciishadda ayaa lagu jaangooyaa, waa marka ay ugu daran tahay oo maciishaddu ay ku qaaliyowdo. Halkii la rabay in ay wax isdhimaan ayay uga sii daraan. Inta ilaa ay hadda aan xaqiijinay, ilaa afar gobol oo deegaanka ayaa shidaalkii la yidhi qiimihiisa u jaangooya kusii darsaday oo kaba sii badiyey, waana mid ka mid ah aafooyinka la darsay shacabka deegaanka. Tusaale, magaalada Jigjiga oo isla amarkaani uu ka soo baxay, 90 riyaal ayaa baasiinka lagu kala iibsanayay suuqyada Jigjiga. Jaangooynta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 89 riyaal ama bir lagu iibinayo, halka uu saacadihii ugu dambeeyey kor u kacay in ka badan 20 bir oo dheeraad ah kuna darsantay hal mar. Waxaana lagu kala iibinayaa 110 bir litirkii shidaalka, litirkii baasiinka. Intaa iyo in kaloo badan oo aanu isha qaban ayaa ka taagan gobolka Soomaalida. Maxaad ku dari lahayd, daawada adigu?